Shirkadda nadaafadda Daryeel Deegaan ayaa maanta waxa ay soo gebagabaysay ololo ballaaran oo lagu nadiifinayay buurta qashinka Talyaani ee magaalada Garowe. Wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami ayaa warkan inoo soo diray.
Ololo ballaaran oo qashinka looga guriyay buurta qashinka ee Talyaani ee Garowe iyo guud ahaan xaafadaha magaalada socdayna 3 beri ayay soo gabagabaysay shirkadda nadaafadda Daryeel Deegaan, oo ah shirkadda mas-uulka ka ah nadaafadda guud ee Garowe, iyadoona shirkadda Daryeel Deegaan maalin kasta si joogta ah qashinka ay uga qaada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Garowe. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda ee Daryeel Deegaan ayaa maanta booqday buurta qashinka ee Talyaani, oo ah halka qashinka magaalada lagu gubo oo ku taalla bariga magaalada, oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday shaqo baaxad leh. Waxaana bulshaweynta ku nool magaalada Garowe ay ugu baaqeen inay iska diiwaangeliyaan shirkadda oo ay la dagaalamaan qashinka. Madaxa shaqada iyo shaqaale shirkadda nadaafadda Daryeel Deegaan, Cabdulqaadir Cali Maxamed, ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyay ololaha ballaaran ee maanta qashinka looga gurayay xaafadaha iyo buurta qashinka ee Talyaani oo ku taalla bannaanka magaalada, isagoona ka codsay bulshaweynta caasimadda Puntland ee Garowe inay la shaqeeyaan shirkadda.
Saaka waxaanu u howlgallay, waxaanu gallay shaqo campaign ah oo aanu kaga shaqaynayno buurta qashinka la dhigo, xeryihii oo buuxsamay. Waxaanu u shaqo tagnay saaka, aanu ka arag sida aad aragtaan, aanu ka shaqaynay godadkii xiraa dhammaantood, waana nadiifinay, waanuna nadiifinay dhammaantood. Haddii Ilaahay idmahayoy, shaqadaas waxaanu wadnay 3 beri oo maanta ay u dambayso baanu wadnay. Haddana waad aragtaan oo dee dhulkii waanu bannaynay, shaqadii ay waajibaadku aan lahayn baanu gudannay. Waxaannu hadda qabannay oo bannaynay ilaa iyo saddex god oo waaweyn, annagoo ah shaqadaas cidda qabatay oo hadda gashay oo hawshaa haysa waa shirkadda la yidhaahdo Daryeel Deegaan Garoowe. Waxayna diyaar u tahay wax kasta oo shaqadayada ah inaannu dhammaystirro oo aan u qabanno si habsamiya. Shirkaddan Daryeel Deegaan waxaa la asaasay nadaafadda 2010-kii, 2010-kii baa la asaasay. Ilaa iyo xilligaas waxaannu ka shaqaynaynaa bilicda magaalada Garoowe. Waxaanna hadda u diyaarsannahay inaannu sii wadno, sii qurxinno, u shaqayno dadkayaga, una adeegno. Waxaannu baaq u diraynaa shacabweynaha magaalada Garoowe oo aan u shaqaynayno in ay nala shaqeeyaan, shaqada aanu hayno ay nagu caawiyaan, nagu berber istaagaan, dhulka aysan ku habboonayn qashinka inaan la dhigin.
Agaasimaha guud ee shirkadda nadaafadda Daryeel Deegaan, Cabdicasiis Maxamuud Axmed, ayaa isna ka warbixiyey shaqada shirkadda iyo shaqaalaheedu ay ka qabteen saddexdii beri ee lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Halkan aan joogno maanta waxa waaye godkii weynaa ee qashinka la geyn jiray Xero Talyaani. In muddaaba waxaa wadnay haddaan nahay kambaniga la yidhaahdo Daryeel Deegaan ee nadaafadda u qaabilsan magaalada Garowe. Waxaan wadnay campaign muddo 3 beri ah, dadweynaha oo dhan waxa waaye aan ka qayb qaadanayna annagoo dhan oo dhammaystiran oo waxa waaye Daryeel Deegaan ah. Godkan waa nadiifinay, buundadii waa nadiifinay. Haddana waxaan u dirayaa baaq mar labaad dadweynaha reer Garowe inay si qalbi furan noola shaqeeyaan. Cid allaala ciddii nagala qayb qaadanaysa aan soo dhaweyno. Waxaana si gaar ugu mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh.
Shirkadda Daryeel Deegaan oo muddooyinkii dambe shaqo wacan ka qabanaysay guud ahaan caasimadda Puntland ayaa dhowaan dowladda hoose ee Garowe waxay ku wareejisay nadaafadda guud ee magaalada Garowe, waxaana muuqata in shirkadda Daryeel Deegaan ay ku guulaysatay maareynta qashinka ee magaalada. Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Garowe.